قلبي من رشادي. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii 21aad, wuxuuna ka bilaabanayaa islaamu meliki alxabasha, boqorkii ardulxabasha ka talin jiray ee asxaabta u hijroodeen, Asxamatu ibnu Abjara la yidhaha magaciisa. Islaamidiisa halkaas ayuu ka bilaabanayaa. Raqam ahaan kitaabku asagu tirsiba uu qoraa, jus walba waa wuxuu ka cabirayaa raqamkii 28aad ama dersigii 28aad, laakiin duruusta aan magacooda sheegayno waa kuwa duubista mar walbaba. Darsigeennii 21aad baa halkaa nooga bilaabanaya. Lamaa goortii calimad ay ogaatay Qurayshun bihijrati almuslimiina, muslimiinta hijradoodii markay ogaatay, ila alxabashati ay u hijroodeen, arsaluu waxay direen rajulayni. Waa hijradii labaadii, ogaada marka dadka la dirayo laba nin bay direen, laba nin ayay direen weeyaan. Bihadaaya, hadiyooyin bay la direen, dalaban dalbid daraaddeed bay hadiyada u direen, minhu melikulxabasha ay ka dalbayaan an yarudda inuu soo celiyo man duulkii haajara hijrooday oo min almuslimiina. Laba nin bay hadiye u dhiibeen. U tag bay dheheen ninkaa ardulxabasha ka taliya, u taga, hadiyadaanna u geeyo oo laaluush ahaan weeye hadiyadu. Nimanka naga soo tegey waa saxaabtii rasuulka, waa niman sayidyaalkoodii iyo boqoradoodii ku macnaha waxa weeye ee caasiyoobaye, dib hana lakugu soo celiyo oo gacanta hana loo soo geliyo, waa dembilayaali, saas ku dhah baa la yidhi, saas ku dhaha. Labada nimay hadiyada u dhiibeen, mid waxaa la yidhaha Camar ibnu Caas iyo Cumaarata ibnulwaliid. Camar binu Caas iyo Cumaarata ibnu Waliid bay ahaayeen, oo intaan Camar uusa islaamka soo gelin weeyaan. U taga Najaashi, ku dhaha waddankaaga waxaa yimid niman addoommo noo ahaa, fiiri say u xaqirayaan, oo boqoradoodii ku soo sufaha ah, oo boqoradoodii waxa weeye iyo boqoradoodii ku soo khilaafay, bilaadoodii iyo qoomkoodii faaruqay, la yimid diin adugu aadan oqoon, annaguna aanan oqoon. Waxaana soo diray labada nima dhaha, u fiirso, dadkii madaxda ahaa oo raggan waalidkoodii weliba ahaa. Waxay noo soo direen in aad nimankan gacanta noo soo geliso oo dalkoodii u soo celiso. Najaashi wuxuu yidhi: laa usallimuhum xataa adcuuhum wa as'aluhum. Hoosuu idinkaga qorayaa, gacanta idiin gelin maayo oo idiin dhiibin maayo ilaa maa ayaga aan inta u yeedho aan weydiiyo bal arrinta looga dacwoonayo. Waa loo yeedhay. Waxay afhayeen ka dhigteen saxaabiga la yidhaha Jacfar binu Abi Daalib, oo nabiga adeerka Abudaalib uu dhalay oo taqaaniin ayay ka dhigteen weeyaan, afhayeen ka dhigteen. Sayid Cali ula dhashay, Cali bin Abi Daalib iyo Jacfar bin Abi Daalib waad u jeedaa weeyaan. Jacfara afhayeen noo abay dhaheen. Jacfaraa hadlay markii loo yeedhay oo la weydiiyey bal waxa laga sheeganayo. Jacfara hadlay, hadalkuu yidhi hoosay idinkugu qoranta. Wuxuu yidhi: ayuha almelik, kunnaa ahla jaahiliyatin nacbudu alasnaama wa na'kulu almaytata wa na'tii alfawaaxisha wa qadci alarxaami wa nusii'u aljiwaara wa ya'kulu alqawiyu mina addaciifa. Boqorkaanow, annagu dad jaahiliya baan ahayn, asnaam baan caabudi jirnay, meydka waan iska cuni jirnay, xumaanta waan la imaan jirnay, qaraabada waan goy jirnay, deriska waan xumay jirnay, annaguna halhal baan isku cuni jirnaa buu yidhi. Ruuxeenna xoogga badan kan tabata yar buu iska cunaa, macnaha waa xoogaa, uu iska billiqaystaa weeyaan, xoolihiisana wuu dhacaa. Xataa bacatha allaahu ilaynaa rasuulan mina, ilaa Ilaahay nooga soo diro rasuul naga mid ah, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed buu Ilahay noo soo diray, rasuulkaasoo nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafahu, Aan naqaan runtiisa, abtiriskiisa, dhowrsanaantiisa, nabi aan naqaan buu Ilaahay noo soo diray. Nabigaasu wuxuu noogu yeedhay Ilaahay inaan waxidno oo aanan waxba la caabudin. Nabigaasi wuxuu noogu yeedhay asnaamta inaan iska dhaafno. Nabigaasi wuxuuna faray runta inaan sheegno. Nabigaasi wuxuuna faray qaraabada inaan xidhiirinno, deriska aan wanaajinno, maxaarimta iyo dadka la gumaysanayo gumaysiga aan ka dhaafno, gabdhaha nolosha lagu duga aan joojinno, zinada aan ka fogaanno, qowlu zuurka aan ka fogaanno, agoonta xoolaheeda aan la cunin buu nabigaasuna faray. Wa amaranaa bisalaati waasiyaami waazakaati waalxaj. Halkaa idinka qoraya weeyaan. Wuxuuna faray cibaadaadkii oo dhan, salaadii, soonkii, xajkii, zaka bixintii, wahaakadaa. Intaasuuna faray. Weliba nimankaani been bay kuu sheegayaane, wuxuu ku daray Jacfar bin Abi Daalib: adiga diinta aad la timid iyo annaga diinta aan wadanno oo nabigaasi noogu yeeray waa isku hal diin. Nabi Ciise soo ummadda xaq ugu yeeri mayn iyo Ilaahay inay waxidaan? Nabi Muxamedna sidaas ugu yeeraya. Annaga diinteennu Nabi Ciise diidi mayso, yidhi Jacfar bin Abi Daalib. Diinteennu Nabi Ciise diidi mayso, ilaa diinteenna waxaa ka mid a nabigeennu la rumeeyo. Nabi walboo ka horreeye waa inaad rumaydaa, moogti, saasaa ka mida weeyaan. Arrintaasuu sheegay oo saxaabigii macnaha waxa weye ka jawaabay. Markuu sidaa yidhi, waxaa la yidhaahdaa wuxuu weliba ku dul akhriyey suuradda la yidhahda Suuratu Maryama. Suuraddaa iyo ayaa lagu dul akhriyey. Adigu Najaashi meeshiibuu ku muslimayba. Waa ninkii dhammaololahay dadka noo soo celi. Wuxuuna ballan qaaday inuusan dhiibaynin asxaabta nabiga, amni inay ku noolaanayaan. Hadiyada iyo waxa baktiga ahay wadaana qaata buu yidhi, waxba idinkama rabee. Waa ka qisadii marka halkan inoogu taal. Lamaa calimad Qurayshun, markay ogaatay, bihijrati lmuslimiina ila alxabasha, arsaluu rajulayni, laba nin bay direen, bihadaaya, hadiyooyin bay la direen, dalaban minhum, dalaban dalbid, minhu melikulxabasha ay ka dalbayaan, an yarudda, inuu soo celiyo, man haajara min almuslimiin, dadka muslimiinta hijrooday. Muxuu sameeyey Najaashi? Waatan. Faaba Najaashiyu, Najaashi waa diiday, tasliimahum, sallimidoodii ou sallimo oo gacanta u geliyo asxaabta. Tasliimku waa asxaabta, ogaaw. Waa diiday. Bacda an akhbara, markuu u sheegay kabacdi buu diiday, hu melikulxabasha Jacfar bin Abi Daalib markuu u sheegay, bixaqiiqati diini, diinta xaqiiqadeeda, diinkii alislaamiyi ee islaamka loo nisbeeyey. Wa qara'a calayhi, ouna ku dul akhriyey. Markii uu xaqiiqada diinta islaamka u sheegay Jacfar bin Abi Daalib oo wa qara'a calayhi, oo ku dul akhriyey suurata ee awala suurati Maryama, Suuratu Maryam bilowgeeda, wanaga hadda sheegaynay. Markii lagu dul akhriyey ayuu arrintii xaqiiqsaday, waa diida. Marka labadii nin maxay sameeyeen oo lasoo diray? Waa kan. Farajacaa, way laabteen, Cumaarata binulwaliid iyo Camar binu Caas, waa labadii nin oo lasoo diray, khaa'ibayni, laba hoogay xaalay yihiin. Khaa'ib ruuxa hooga baa la yidhahdaa oo khasaara. Wa aslama annajaashiyu, Najaashi wou muslimay. Waman wa aslama man xaggay ku cadfanta, duulna way muslimeen, macahu, Najaashi miciisa ahaa, oo min alqisiisiyiina, min alqisiisiyiina, nimanka culammadooda ah, culammada qisiisiyiinta qur-aanka. Dalika bianna minhum qisiisiyiina wa ruhbaanan, ayaddaa noo imaan doonta insha Allah. Waa culummadooda weeyaan oo min alqisiisiina, qisiisiyiina ma aha, cafwan. Dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaanan, baaraka allahu fiikum, oo min alqisiisiina weeyaan, min alqisiisiina, xaraf kalaan ku daray, cafwan, insha Allah. Waxa weeye Najaashi wou muslimay, duulkii la socday oo min alqisiisiina culummadooda ahana way muslimeen. Faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, fii xaqihim, dadkii muslimay, waa Najaashi wixii la joogay, xaqooda wuxuu ku soo dejiyey aayaddan Suuratu Lmaa'ida: walatajidanna, ogaatidee oo ogaatidee Nabi Muxamedu sala allahu calayhi wasalam, aqrabahum, waad ogaanaysaa weeye nimankan, aqrabahum, kuwa ugu dhowaan badan dadka inay yihiin, mawaddatan, kalgacaylka, Liladiina kuwii la jeclaado aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyey. Waa nasaarta weeyaan. Nasaarta waxaad ku ogaanaysaa dadka mu'miniinta kuwa jecel kuwa ugu dhowaan badan inay yihiin. Walatajidanna ogaatidee aqrabahum kuwa ugu dhowaan badan mawaddatan kalgacaylka liladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey, aladiina kuwii inay yihiin baad ku ogaanaysaa qaaluu dhaheen innaa annagu nasaara, annagu nasaara baana. Qoladaa nasaarada sheegatay waa kuwa soo muslimay oo Najaashi ka mid yihiin. Dadka ugu dhowaan badan mu'miniinta jacaylkooda ayaga inay yihiin baad ogaanaysaabaa nabiga ilaahayo calayhi salaatu wasalaam. Daalika arrinkaas oo ay u noqdeen, daalika qurbigaasi xaasilun wa haabitun baa loo soo qadaraa khabarkii. Wou xasilay wowna sugnaaday in ay noqdaan aqrabu nnaasi mawadda. Waxay ku sugnaatay bianna minhum nasaarta inay ka mid yihiin qisiisiina kuwa culamo ah iyo wa ruhbaanan kuwa Ilaah iska caabudo raahibiin ah, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna, dad isla weynba ma aha, kuwa iskibriyaba maahan buu Ilaahay leeyihi. Saasay calaamadaasay leeyihiin weeyaan. Uma intaa bacdigeed maata Najaashiyu. Najaashi markuu dhimanayo iyo markuu soo muslimay isku mar ma aha. Uma waxa weeyaan litartiib walitaakhiir weeyaan, dibdhig ay faa'iidaysaa waa ti lagu dhihi jiray. Yacnii sanadii sagaalaad hijrada ayuu dhintay. Markaan uu muslimayana nabigu Makowba joogaaba calayhi salaatu wasalaam. Marka muddo dheer ka bacdi uu dhimo doonaa, nabigana lama kulmin sala Allahu calayhi wasalam. Maalinka uu dhintay nabiga waxaa u soo sheegay Malakul Jibriil. Markuu u soo khabray bimowtihi ayuu nabigu yidhi: maanta ninkaa wanaagsan baa dhintaye, janaaze aan ku tukanno. Janaazuu nabigu ku tukaday, janaasulqaa'ib la yidhaahdo, qofka maqan janaasada lagu tukado. Uma maata Najaashiyu baa dhintay, fa sallaa calayhi arasuulu, Nabi Muxamed baa ku tukaday lamaa goortii aclamahu nabiga uu ogeysiiyey Jibriilu biwafaatihi, dhimashadiisa markii Jibriil nabiga u sheego ku tukada nabigu. Wa haadaa salaadan iyo tukashadaani ficil, wa haadaa macnaha tukashadaani aslu salaati aljanaazati, janaasada salaadeeda asalkeedii weeye calalqaa'ib lagu tukado, qof maqan lagu tukado. Asal maxaa u ah markii la yidhaahdo iyo daliil? Ficilkaa nabiga u ah calayhi salaatu wasalaam oo ku tukaday Najaashi. As'ila: maadaa maxaybay facalad samayday Qurayshun lamaa calimad markay ogaatay bihijrati almuslimiina ila Alxabasha? Haddaan soo sheegnay moogti. Markay ogaadeen maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen rag bay ka daba direen, hadiyooyin bay u dhiibeen. Hal aslama ma u dhiibay? Ma islaama ha isku odhan. Ma u dhiibay hum asxaabtii annajaashiyu Najaashi ma dhiibay, ma sallimay wey macnaheedu. Yacni raggii u yimid gacanta ma u geliyey? Maxaad uga jawaabi laheed? Maya, uma gelin weeyaan. Hal aslama Najaashiyu? Najaashi ma islaamay? Tana islaamid ah. Najaashi ma muslimay? Jawaabtu waa nacam, wuu soo muslimay weeyaan. Su-aasha afaraad: maadaa nazala maxaa ku soo degooday fii xaqihim? Nimankii soo muslimay maxaa ku soo degooday? Maadaa nazala muxuu idin qorayaa? Soo maadaa nazala qorin maayo. Maxaa ku soo degooday? Waxaa ku soo degooday aayaddii haddaan soo akhrinayn. Hal caasha Najaashiyu, Najaashi muu noolaaday bacda daalik, muddadaa ka bacdi muu noolaaday? Yacnii markaa ay soo muslimeen ka bacdi muddow noolaa, laakiin wou dhintay. Hal salla arasuulu cala alghaa'ibi? Qof maqan oo qaa'iba Nabi Maxamed ma ku tukaday? Qof maqan ma ku tukaday? Haddaan soo marnay, waa ku tukaday. Oo yaa ka mid ah? Najaashiga haddaanu soo maraynay. Najaashi waa ninkii soo dhoweeyey asxaabtu markay hijroodeen oo dhulka ardulxabasha ay u soo hijroodeen. Nabigu ma ku tukaday qaa'ib, qof maqan, qabla daalika, midkan ka hor? Qabla daalika haddii la maxay noqonaya marka? Maya, kuma tukan weeyaan. Kana ugu horeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam isaguu ku tukaday. Ayadaa u asalaa baa lagu yidhi moogta, ayadaa asal oo ay ka soo bilaabatay wey macnaheed. Alkhulaasa: arsalad Qurayshun waxay direen rasuulayni, rasuulayni laba la diray. Nin baa hadda kor waxaa lasoo kitaab fiqi akrinaya oo nin lebisan baa soo fadhiista baa la yidhi. Markaas uu sheikhi wuxuu u maleeyey nin weyn oo caalima u maleeyey. Marka lafdi waxaa soo galay qofka la diro ka hadlaya. Walow arsala hadduu diro rasuulan, waa qof meel loo diray mogta luqahaan carabi ahaan.
Markaasuu ku saliya baa li sala Allahu calayhi wasalam. Waa niyad fiican ya mogti, waa niyad fiican, ma xuma niyadiisu, laakiin cilmigiisaa gaaban ee ma niyad xuma. Markaasuu sheikh wuxuu yidhi baa li, nin weyn baan u qabaye oo qoon leh, hadda waan ogaada buu yidhi, mustawihiis haddan ogaade. Marka waxa weeye hadda middaani rasuulaynidaanu laba rasuul ha u qaadan, waa laba qofoo meel loo diray weeyaan. Waa labadii imaaman soo marayn, labadii niman soo marayna dheh. Arsalad way direen Qurayshun rasuulayni, laba nim oo la diray bay direen. Ila Najaashiyi bay u direen, liyadruda almuslimiina, muslimiinta inuu soo raacdeeyo, min bilaadihi ka soo raacdeeyo bayna ugu direen. Falam yafcal, ma uusan aqbalin, ma samayn. Wa aslama huwa, Najaashi waa muslimay, wamanna way muslimeen macahu, asaga la joogay. Humma maata Najaashiyu, Najaashi wuu dhintay, waa naga hadda soo marnay. Fa sallaa calayhi rasuulu, Nabi Moxamed baa ku tukaday sala Allahu calayhi wasalama salaat aljanaasa. Raqamka ama 29aad siduu duruusta idinkugu qorayo, waxaa meeshan looga hadlaa khuruuju nabiy sala Allahu calayhi wasalama min alxisaari fi sanati alcaashira min annubuwa. Ittafaqa khamsatu min ashraafi Qurayshin fanaqaduu asaxiifa. Darsigan insha Allahu nagu soo aadan ayaan ku qaadan doonaa haddii Ilahayd mucasharadan. Hada wabillahi towfiiq. Waa casharkeennii 21aad ee siirada. Ilahay nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.